Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiis ah kulan aan caadi ahayn waxa ay ku yeelan doonaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka maanta oo ka duwan kulamadii hore ee lasoo dhaafay ayaa waxaa ujeedkiisa uu yahay islamarkaana hortegi doona madaxweynaha dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, kaas oo shalay soo gaaray magaalada caasimada ee Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa xalay waxaa loo diray fariin wargelin ah, islamarkaana lagu ogeysiinayo in ay maanta soo xaadiraan kulanka aan caadiga ahayn ee labada gole, kaas oo la filay inuu khudbad ka jeediyo madaxweynaha dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Geele ayaa khudbadiisa u jeedin doona xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu kaga hadli doonaa arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda guud ee dalkiisa Jabuuti, xaaladda Soomaaliya iyo weliba la dagaalanka ururka Al-Shabaab, maadaama ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka ATMIS islamarkaana kamid ah dowladda Jabuuti ay ku sugan yihiin qaybo badan oo kamid ah gobolka Hiiraan, dagaal adagna ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa khudbadiisa aada u dheer muddo kooban qaadan doonta. Sidoo kale ayaa wuxuu kaga hadli doonaa arrimo ku saabsan sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya looga taageeri lahaa la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo ku baqaadan doonaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadkiis abaabul hubka qaatay si ula dagaalamay ururka Al-Shabaab oo meelo badan ay markaasi kala wareegeen. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa kulankan aan caadigeen ay isugu imaanayaanna waxaa u iclaamiyey guddoonadooda labada aqal oo ay kala hogaaminayaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ammaanka guud ee caasimadda ayaa loo adkeeyey aada, waxaana maanta xiran inta badan wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyadoo loo diidayo isu socodka dadka iyo gaadiidka, halka meelaha qaarkoodba dadka loo diidayo. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la filay khudbadiisa uu kaga hadli doono, uu ka horjeedin doono xildhibaanada labada aqal kulanka ay ku yeelanayaan caasimadda, in uu kaga hadlo arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladaha Soomaaliya iyo weliba Jabuuti. Wararkeena daawadayaal waa naga intaa.